Wax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka subaxnimo ee Radio Kulmiya. Qodobada saaka ugu waaweynna waxaa ka mid ah war saxaafadeed dhaliilo xoogan loogu jeediyey dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo laga soo saaray shirkii Kismaayo. Mucaaradka oo ku hanjabay inay qabanayaan doorasho haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud bil gudaheed uu ku furi waayo wadahadal siyaasadeed. Siyaasiyiinta kasoo horjeeda dowladda oo mar kale ku celiyay in dalka uusan ka jirin amni la isku hadleyn karo, Al-Shabaabna ay ku hareereysan yihiin. Axmed Madoobe iyo Siciid Deni oo sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dalku uu ku wado meel halis ah loona baahan yahay in la qabto. Dowladda Soomaaliya oo la sheegay inay jawaab adag ay ka bixin doonto shirkii Kismaayo ugu socday mucaaradka warmurteed laga soo saaray. Guddiga doorashooyinka oo shaaciyay in xarunta dhexe ee guddiga ay soo gaareen warqadihii codbixinta doorashooyinka golayaasha deegaanka. Ciidanka xoogga dalka oo howlgallo kalena Al-Shabaab ka fuliyay xadka gobolada Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe. Iyo Mareykanka oo markabkii labaad ka qabsaday xeebaha Venezuela.
War waxaan doonayaa inaad halba miyii joogtay ganacsaa ku siiya moolkan moolka iigu bedel inaad.
Kan xoolo weyn ma jooga, hashaada iska hayso. Waxaan kuu geenayaa shirkadda Sanaabil.
Sanaabil?
Haa.
Maxay qabat?
Waxay ku siinaysaa moobeel.
Haye.
Kowdhe, maalintiina waxaad iska bixinaysaa $1 iyo wixii ka yar.
Allah la ugu dambeyn reer magaal baan.
Dadweynahaanu la dareennahay.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.
Waa subaxnimo Axada, taariikhdan ay ku beegan tahay 21-ka bisha 12aad ee Disembar 2025. Faahfaahinta waxaa la diyaaraa Sumeys.
Mahadsanid Cabdinaasir. Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo dhammaystiran. War-saxaafadeed dhaliilo xoogan loogu jeediyey dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa laga soo saaray shirkii xubnaha mucaaradka uga socday magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka oo ah maamulka Jubbaland. Dhinaca kale, mucaaradka ayaa ku hanjabay inay qabanayaan doorasho haddii Madaxweyne Xasan bil gudaheeda uu furi waayo wadahadal siyaasadeed oo looga arinsanayo xaaladaha cakiran ee dalka ka jira. Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa faahfaahinaya.
Magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose waxaa lagu soo gebagabeeyey shirkii u dhexeeyey xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka iyo madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland, kaas oo ugu dambeyn laga soo saaray xalay war murteed dhinacyo badan taabanaya oo ku saabsan walaaca ay ka muujinayaan xaaladda siyaasadee dalka, midda amni, dhaqaale iyo bini-aadamnimo. Shirweynahan oo ay ka qayb galeen golaha mustaqbalka, xildhibaano, siyaasiyiin horey xilal ugu soo qabtay dalka iyo ururada bulshada ayaanu ku eedeeyey dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud fashil siyaasadeed, amni iyo dhaqaale, iyagoo markaa sheegay in la bedelay dastuurkii dalka lana wiiqay hay-adihii dheelitirka awoodda. Warmurteedka ayaa lagu sheegay in shirku diiday wax kasta oo muddo kororsi ah, isagoona caddeeyey in muddoxileedka baarlamaanka uu ku egyahay 14-ka Abril 2026, kan madaxweynahan uu ku egyahay 15-ka Mey 2026. Sidoo kale shirka wuxuu madaxweynaha ugu baaqay inuu muddo bil gudaheeda ilaa iyo 20-ka Januari 2026 iskugu yeero saamilada siyaasadeed si loogu heshiiyo doorasho hufan, waqtigeedan ku dhacda, kana horumarsan tii 2022 ee dalka ka dhacdaya. Waxay ka digeen firaaq dastuuri ah, qallaase amni iyo halista Al-Shabaab iyo Daacish. Wuxuuna sheegay in haddii baaqa wadahadalka layska inatiro, golaha mustaqbalka uu qaadi doono tallaabooyin looga hortegayo firaaq dastuuri ah, taas oo ah inay qabtaan doorasho u gaar ah xubnaha mucaaradka ah. Sidoo kale warmurtiyeedka ayaa lagu dhaleeceeyey doorashada ka socota gobolka Banaadir, iyadoona markaa lagu tilmaamay mid aan heshiis lagu ahayn, kana baxsan dastuurka iyo shuruucda dalka, islamarkaana ay tahay doorasho hal dhinaca.
Shirweynuhu wuxuu mudnaanta koowaad siinayaa midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed.
Kana hortegayaa wax kasta oo dhaawacaya midnimada dadka iyo dalka. 2, in meel looga soo wada jeensto la iskana kaashado sidii dalka looga badbaadin lahaa firaaq dastuuri ah, hubantila'aan siyaasadeed iyo halista cadowga argixisada Al-Shabaab iyo Daacish. 3, in heshiiska bulsho ee dowladiska Soomaaliya uu saldhig u yahay dastuurka kumeelgaarka ah ee 2012-kii. Wax ka beddelka halka dhinac ah ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ku sameeyey dastuurkana uu yahay waxba kama jiraan, ujeedkiisuna yahay mid guracan oo lagu kala qaybinayo ummadda Soomaaliyeed. 4, shirweynuhu wuxuu hoosta ka xariiqayaa in muddaxileedka golayaasha baarlamaanka uu ku eg yahay 14-ka Abril 2026-ka, halka uu kan madaxweynuhuna ku eg yahay 15-ka bisha Mey 2026-ka. Shirweynuhu marna ma aqbalayo wax muddo kordhin ah ee hay-adaha dastuuriga, maadaama ay abuurayso xasilooni darro siyaasadeed, firaaq dastuuri iyo qalalaase amni. 5, shirweynuhu wuxuu diyaar u yahay inuu Madaxweyne Xasan Sheekh kala xaajoodo sidii dalka looga qaban lahaa doorasho heshiis lagu yahay, daah furan, ka horumarsan doorashadii 2022-kii, hufan, xoojinaysana matalaadda deegaanada iyo sharciyadda xildhibaanka. Guddiga doorashaduna uu noqdo mid heshiis lagu yahay kuna qabsoonta wakhtigeed xilligeedii. 6, shirweynuhu wuxuu ugu baaqayaa Madaxweyne Xasan Sheekh inuu muddo bil gudaheed ah oo ku eg 20-ka Janawari 2026-ka isugu yeero saamileyda Soomaaliyeed ee dalka, saamileyda siyaasadeed ee dalka, si looga heshiiyo doorasho xilligeeda ku dhacda oo waafaqsan mabaadi'da ku xusan qodobka shanaad. 7, shirweynuhu wuxuu isku raacay in haddii madaxweynuhu iska dhagatiro baaqa kor ku xusan, uu Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed gudagalo sidii loo qaban lahaa doorasho looga hortegayo firaaq dastuuriya, qalalaase amni iyo halista argagixisada. 8, shirweynuhu wuxuu u arkaa doorashada ka socota gobolka Banaadir inay tahay doorasho hal kooxa wadato, laguna kala qaybinayo shacabka gobolka Banaadir, xaqoodana lagu duudsinayo, maadaama aan heshiis laga ahayn maqaamka caasimadda, taasina ay hareer marsan tahay dastuurka kumeelgaarka iyo qawaaniinta kale ee dalka.
Siyaasiyiinta kasoo horjeeda dowladda ayaa mar kale waxa ay ku celiyeen in dalka uusan ka jirin amni laysku haleyn karo, Al-Shabaabna ay ku hareereysan yihiin. Dhinaca kale, Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ayaa waxa ay sheegeen in Madaxweyne Xasan Sheekh dalka uu ku wado meel halis ah loona baahan yahay in laga qabto. Daahir Abshir Xasan ayaa faahfaahinaya.
Madaxweynaha hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo xalay ka hadlayay xiritaanka shirka madaxda mucaaradka oo xalay kusoo gabagaboobay magaalada Kismaayo ayaa waxauu sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya ay hortaagan tahay in lala dagaalamo dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab, islamarkaana wadanka laga xoreeyo. Shariif Sheekh Axmed waxa uu sheegay in taas bedelkeeda dowladda federaalk Soomaaliya ay ku mashquushay doorasho hal dhinaca, isagoona tusaale ugu soo qaatay tan golaha deegaanka ee 25-ka bishan la qorsheeyay inay ka dhacdo magaalada Muqdisho. Waana kan isagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Maanta waxay ahayd xooggeenna inaan isu geyno oo aan riixno Al-Shabaab. Yaa hortaagan? Dowladda hortaagan. Dowladda maxaa laga rabaa? Inay la timaado qorshe dalka lagu xoraynaayo, inaysan ku mashquulin dastuur la beddelaayo, doorasho booba oo beena oo la samaynayo sida waxaa ka dhacaya magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho waa magaalo Soomaaliyeed, laakiin Muqdisho Soomaaliya oo dhan ma aha. Waa inaan kala fahamnaa taas. Muqdisho waa caasimaddii Soomaaliya, laakiin Muqdisho dalkii oo dhan ma aha. Marka waxaa loo baahan yahay dalkii oo dhan in la helo. Waxaa la rabaa in la yimaado Kismaayo, waxaa la rabaa in la tago Baydhabo, waxaa la rabaa in la tago Gaalkacyo, waxaa la rabaa in la tago Garawe, waxaa la rabaa meel walboo Soomaali joogta in la tago. Maxaa yeele waxaan dhayaynaa oon rabnaa inaan ka gudubno boogihii iyo dhaawacyadii ku dhacay nasiijka ama jirkii ummadda Soomaaliyeed. Taasuna kuma imaan karta hadale, waxay ku imaan kartaa ficil. Qof kastoo soo baxay oo halkan yimiday kharashoo bixiyey, wakhtiyoo bixiyey.
Dhankiisa madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe Oo isaguna hadlay waxa uu sheegay in wixii ugu weynaa oo ay isku seegeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ahaa in madaxweynuhu usoo jeediyey inuu kursiga iska sii joogo, isagoona sheegay inuu taas uu ka biidiiday, islamarkaana uu sheegay inuu doorasho qabsanayo oo uu sharciyada raadsanayo, isagoona sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu public kaga diiday uusan si barifida ku aqbali doonin.
Iyo golahan mustaqbalku inta aan soo qoray inaan fulino weeye. Waxay Jubbaland mar walba diyaar u tahay gogol kastoo Soomaaliyeed inay dhigto. Waxaan diyaar u nahay wixii lagu heshiiyey sidii loo meelmarin lahaa inaan ka shaqayno. Waxaan diyaar u nahay haddii loo baahdo inaan firaaq dastuuri imanin inaannu ka shaqayno. Maanta waxaan aniga iyo Madaxweyne Xasan Sheekh ku kala maqannahay waxay ahayd, nin yahow, doorashana uma baahnin, sharcina uma baahnin, aan iska joogno, dhan walba waan helaynaa, wixii sidan iyo sidanba waa la helaya, maxaad uga baahan tahay? Tii markaa aan shalay isaga ka soo diiday, haddana si guud inaan usii oggolaada way adagta. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Qoraalka laydiin akhriyeyna waan fulinaynaa, goluhuna saasuu ku ballansan yahay. Inta kale ee siyaasiyiintaana waan u yeedhaynaa. Madaxweyne Xasan Sheekh, taladu kaama jirto dibad iyo dowlad kale, kuwanay kaala jirtaa, iyagay taladu idinka dhexaysaa. Arrinta dagaalada Shabaabka iyo Daacish waxba kuma adka. Madaxweynaha yaashaa ka hadlay, odayaashaa ka soo hadlay culayska haystiya waddanka waxaa ka jira iyo sida taageero la'aantu ay u jirto.
Dhankiisa madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo isaguna goobta ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in wax kasta oo Soomaaliya ka xumaada ay saldhig u tahay dastuurka la bedelay, maadaama wadanka waxa kale haga ay tahay dastuurka, isagoona intaasi ku daray in Puntland arrintaas ay si weyn kaga soo horjeedo, islamarkaana ay u taagan tahay ilaalinta dastuurka iyo sidoo kale midnimada ummadda Soomaaliyeed.
Maalintii dastuurka lagu hamiyey in la baalmaro oo si kale loo dhigo waa maalintii la bannaystay wax walba oo sharci darro ah oo ay saldhig u tahay maanta ka dhacaysa dalkeenna. Sharci darro siyaasadeed baa jirta, sharci darro maamul baa jirta, sharci darro maaliyadeed baa jirta, sharci darro amni baa jirta. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa intan inay ku filan tahay iyo inta ka maqanba inay dalkan u istaagaan. Waxaan rajaynayaa Ilaahi subxaana wa tacaala uga baryaaya ummadda Soomaaliyeed inuu dhabaha toosan uu ku hago. Waxaan hadalkayga rabaa inaan halka ku soo gebagabeeyo, inaan halka baaq ugu diro una duceeyo ciidamada kala duwan ee qalabka sida ee ummadda Soomaaliyeed ee leedahay, heer federaal iyo heer state, ee runtii howlaha adag iyo duruufaha adag ku shaqaynaya, khilaafaadka siyaasiga oo ku shaqaynaya, oo aan rajaynayo inaysan ciidanka u fiicnayn inay dhegahooda maqlaan khilaafaad siyaasadeed. Maxaa yeelay mooralka ciidanka waxaa saldhig u ah midnimada ummadda iyo wadajirka dowladnimada. Waxaan rajaynayaa ciidamadaas inay u dulqaataan duruufaha adag ay ku jiraan, cadowga ay la dagaalamayaan, dadka ay u hiilinayaan oo ah dadkoodii.
Hadalka mas-uuliyiinta ayaa kusoo aadaya iyadoo dowladda federaalk Soomaaliya laga sugayay jawaabta ay ka bixi lahayd war-saxaafadeedka kasoo baxay madasha mucaaradka oo shirkooda ugu soo gabagaboobay magaalada Kismaayo.
Isla wararka magaalada Kismaayo iyo shirkii ka dhanka ahaa dowladda Soomaaliya ee xubnaha mucaaradka halkaasi ay ku yeesheen ayaan ku guda jirnay. Shir ay ka qayb galeen xubno ka tirsan xisbiga JSP, kuwaas oo sidoo kale kamid ah dowladda federaalk Soomaaliya, ayaa ka dhacay xarunta taliska hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Ilo xog ogaal ah ayaa xaqiijiyey in kulanka diiradda lagu saaray sida dowladda federaalk Soomaaliya ay uga falcelin doonto shirka Kismaayo ee xalay lasoo gabagabeeyey. Sidoo kale shirkan ayaa si gaar ah loogu falanqeeyey xaaladda amniga ee doorashada golaha deegaanka, taas oo la qorsheynayo in maalmaha soo socda ay ka dhacdo 16 degmo oo ka tirsan gobolka Banaadir. Wararka ayaa intaas waxa ay ku darayaan in dowladda federaalk Soomaaliya la filayo inay saacadaha ama maalmaha soo socda si rasmi ah ay uga hadasho natiijada shirka Kismaayo iyo mowqifkeeda ku aadan arrimaha kasoo baxay.
Guddiga doorashooyinkana waxay shaaciyeen in xarunta dhexe ee guddiga ay soo gaareen waraaqihii codbixinta doorashooyinka golayaasha deegaanka oo la filayo in toddobaadkan gudihiisa lagu qabto 16 degmo oo ka mid ah gobolka Banaadir. Sahra Cabdirasaaq Maxamed ayaa faahfaahinaysa.
Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka Cabdikariin Axmed Xasan ayaa ku dhawaaqay in xarunta dhexe ee guddiga ay soo gaareen waraaqihii codbixinta doorashooyinka golayaasha deegaanka ee degmooyinka gobolka Banaadir. Gudoomiyaha oo shir jaraa'id qabta ayaa sheegay in si weyn loogu diyaar garoobayo doorashada la filayo inay dhacdo 25-ka bishan, waxa uuna tilmaamay inay ka qaybgalayaan ururadii ugu badnaa sida uu hadalka u dhigay.
Waxa aan warbixintan ka dhiibahayaa xarunta ballaaran ee dhexe ee guddiga madaxa bannaan ee doorashada qaranka. Waxaa gadaasheeda yaallaa waa baalotkii lagu codayn lahaa, waa warqadihii codaynta oo aan ku soo koobnay 20 urur siyaasadeed oo ka qaybgeli doona doorashada soo socotay golaha deegaanka Khamiista soo socota oo bisha Disembar ay tahay 25-keeda. Waxaa ku tartami doona murashaxiin kor u dhaafay 1600 oo murashax. Waxay u tartami doonaan degmooyinka eega ah oo 27 ah iyo degmooyinka biiga ah oo 21 ah. Guud ahaan waxay u tartami doonaan 390 kursi oo ka kooban dhammaan golaha deegaanka gobolka Banaadir. Waxaa sharaf noo ah haddaan nahay guddiga madaxa bannaan ee doorashada qaranka in waajibkii shacbiga Soomaaliyeed ay nagu aamineen, xukuumadduna ay baarlamaankuna uu nagu ansixiyey oo ahaa dalka inaan gaarsiino doorasho qof iyo cod ah, inaan maanta jabtarkii ugu dambeeyay aan soo xirnay. Waxaa naga diyaara dhammaan qalabkii doorashada. Waxaa naga diyaara dhammaan 5000 ku dhowaad shaqaale shaqayn doona maalinta codaynta oo aan tababar u samaynay oo aan dhaarinay oo aan daabuli doono beri oo Axada qaar ka mid aan geyn doono xarumaha. Waxaan diyaarinay in ka badan 510 goobood oo laga codayn doono Khamiista soo socota oo bisha Disembar ay tahay 25-keeda. Waxaan diyaarinay ool wixii loo baahnaa oo qalab doorasho oo la xiriiro oo dhan. Waxaan casuunay dhammaan observerskii.
25-ka bishan ayaa lagu wadaa in magaalada Muqdisho ay ka dhacdo doorashada golaha deegaanka, iyadoo si weyn ay uga soo horjeedaan mucaaradka.
Ciidanka xoogga dalka ayaa howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab waxay ka fuliyeen xadka ay wadaagaan gobolada Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe. Bashiir Cali Daahir ayaa inoo soo diray.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan ururada 86aad iyo 87aad, guutada 77, ayaa howlgallo culus oo sifeyn ah saacadihii lasoo dhaafay ka sameeyey deegaano dhaca xadka ay wadaagaan gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Galguduud. Deegaanada howlgallada ciidamada sida gaarka ay uga sameeyeen ayaa waxa ay kala yihiin Sheeqolgaab, Mirey Suuley iyo Tuuluhooley. Sidoo kale howlgalka intay ku guda jireen ciidamada ayaa waxay cagta mariyeen saldhigyo Al-Shabaab ay doonayeen inay fariisimo ka samaystaan maalmo ka hor. Saraakiisha horkacaya ee howlgalkan ayaa waxa ay sheegeen in ciidamada guulo la taaban karo ay ka gaareen howlgalladii saacadihii lasoo dhaafay ay ka sameeyeen deegaano dhaca xadka ay wadaagaan gobolada Galguduud iyo Shabeellaha Dhexe. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa howlgalkan marka hore kasoo bilaabay deegaano dhaca bariga gobolka Galguduud, soona gaaray xadka ay wadaagaan gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Galguduuda. Maalmo ka hor ayaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliya deegaanada dhinaca bari ee gobolka Galguduud ay ku dileen horjoogo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, sida ay xaqiijiyeen saraakiisha howlgalkan horkacayay. Baanduulaha ururka 86aad Liibaan Muxudiin Xasan ayaa ugu warbixiyey warbaahinta howlgallada ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay ka sameeyeen saacadii lasoo dhaafay deegaano dhaca xadka ay wadaagaan gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Galguduuda.
Waxaan usoo baxnay howlgal taargetkiisaasu ahay seefgaraynta iyo xaqiijinta amniga deegaanada aan ka howlgalno oo isu degan tahay labada urur oo ka tirsan guutada 77, sida 86aad iyo 87aad. Howlgalkan wuxuu ku saabsanay xaqiijinta amniga iyo seefgaraynta deegaanka aan ka howlgalno, maadaama cadowga asu ayaantay xogtiisa aanu helayna inuu soo noqnoqdo hayo. Anankana waxaan ugu talagalnay si aan u weeqno awooddiisa amba aan uga sii fogeyno deegaankan inaan ka dhigno howlgalladeena si joogto ah. Waxaan howlgal ka samaynay deegaanada Marisuuley, Sheeqowgaab, meesha la yidhaahdo Tuulaholey, ilaa iyo ninka la yidhaahdo Ciidkuus. Waa haynay, waana ognahay inaysanna sugi karin. Mar walboon soo baxno waxa yaroo ka joogo meesha way ka baxaan. Marka sidaas daraaddeed Nama sugi karaan, laakiin hadda waxaa laga sheego meeshaan aanu soo aadnay inay sii maro hayaan Baraag Sheekh Caamir.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay kordhiyey howlgallada ka dhanka ah dagaalamayaasha Al-Shabaab, kaasoo ay ka fulinayeen deegaanada dhaca bariga gobolka Galguduud iyo deegaano hoostaga xadka ay wadaagaan gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Galguduud, kaasoo inta badan ay beegsanayeen maleeshiyaadka Al-Shabaab oo muddooyinkii lasoo dhaafay halkaasi damacsanaa inay fariisimo ay ka samaystaan. Bashiir Cali Daari, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Bashiir, waad mahadsan tahay. Halka warka subaxaad kala socotaan, dhegeystayaal, waa KNN. Wararka dibadda haddaan eegno, Mareykanka ayaa gacanta ku dhigay markab shidaal oo dhowaan kasoo ambabaxay dalka Venezuela, sida ay sheegtay waaxda amniga gudaha Mareykanka. Waa markabkii labaad ee nooca shidaalka qaada ah oo bishan gudaheeda uu Mareykanka ku qabto xeebaha dalkaasi. Tallaabadan ayaa timid kadib markii madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu sheegay amaba uu amar ku bixiyey in la xayiro maraakiibta shidaalka qaada ee soo galaya ama ka baxaya Venezuela. Venezuela ayaa weli jawaab ka bixinin qabashadii ugu dambeysay ee Mareykanka, balse waxa ay horey ugu eedeysay Washington inay dooneyso inay xado kheyraadka shidaalka dalkaasi. Howlgalka ayaa waxaa hogaaminayay ciidamada ilaalada xeebaha Mareykanka, si lamid ah howlgalkii horaantii bishan. Markabka waxaa saarnaa koox farsamo ah oo gaar ah, waxa uuna ku sugnaa biyaha caalamiga ah markii la qabsaday. Guud ahaana, dhegeystayaal, warkii subax aad kala socoteen KNN waa naginta.